We must accept the results of this election. Earlier today, I spoke with President-elect Trump and congratulated him on his victory.
Donald Trump ayaa loo doortay mar labaad madaxweynaha Mareykanka muddo 4 sano ah kadib markii uu xafiiska uu ka tegay, iyada oo natiijada ay muujinayso in xisbiga Jamhuuriga uu si raaxo leh ku dhaafay 270 codadka doorashada ee looga baahan yahay musharaxa inuu ku guuleysto hogaaminta Aqalka Cad. Trump ayaana helay wadarta guud ee codadka codad gaaraya 295 cod oo electoral vote ah. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris oo doorashadii madaxtinimada Mareykanka Talaadadii kula tartamaysay Donald Trump ayaa Arbacadii xilli dambaha qiratay in looga adkaaday tartanka doorashada. Kamala Harris oo ahayd musharaxii xisbiga Dimuqraadiga ku matalaya doorashada ayaa khudbad ay ka jeedisay jaamacadda Howard ee magaalada Washington DC, halkaas oo xarun u ahayd ololaheedii, ka sheegtay in ay wacday Trump oo ay ugu hambaliyeysay guushiisa. Waxay ballan qaaday in si hufnaan leh ay uga shaqeyn doonto soo dhoweynta iyo xafiis ku wareejinta Trump loo sameyn doono. Iyada oo sii wadata khudbadeeda ayaana sheegtay in guuldarada soo gaartay aysan ka dhignayn in xisbiga Dimuqraadiga uu joojinayo dagaalka ay ugu jiraan dhanka fikradaha, balse ay noqon doonto mid ay sii wadi doonaan. Kamala Harris waa haweeneydii saddexaad ee isu soo taagta qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka Mareykanka kadib Victoria Woodhull iyo sidoo kale Hillary Clinton. Midkoodna kuma uusan guuleysan in uu qabto xilka ugu sarreeya ee dalka Mareykanka. Guusha Donald Trump ayaa u taagan soo laabasho siyaasadeed oo la yaab leh. Waa madaxweynihii ugu horreeyay ee aan militari iyo salka siyaasadda Mareykanka isagoo aan kasoo jeedin laba jeer oo isku xiga lasoo doorto. Waxyaabihii uu ku ololeeyay waxaa ka mid ah wax ka qabashada dhaqaalaha, sicir bararka maciishada iyo socdaalka xakameynta soo galootiga sharci darrada ah. Madaxdii ugu badneed ayaa hambalyo iyo bogaadin hawada u marinaya Trump ilaa iyo haatan. Qaaradda Afrika ayaana qayb ka ah, halka madaxdii ugu badneed oo dalal hogaamiye ka ah ay kaga hambalyeeyeen madaxweynaha dooran ee Mareykanka. Madaxdaasina waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Donald Trump ma uusan siinin ahmiyad weyn qaaradda Afrika muddo xileedkiisa horeeta uu hogaamiyey wadanka Mareykanka. Haatanna ma u muuqato in uu isbeddel uu ku sameynayo siyaasadda kaga degan Afrika, maadaama tiirarkiisa hortabinta leh uusan ku darin inuu isbeddel ku sameyn doono siyaasadda kaga degan qaaradda Afrika. Haddana Afrika ayaana noqotay meelaha uga badan ee hambalyo looga dira. Doorashada Trump kadib waxaa aada isha loogu hayaa xaaladda Bariga Dhexe iyo sida uu u wajihi doono xiisadaha u dhexeeya Falastiin iyo sidoo kaleeto gumeystaha Israel.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.